Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey 24-kii saacii lasoo dhaafay. Maxaa dhacay? Dabcan waa 3-da bisha shanaad sanadka 2024, maalinimo Jimco ah. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay Jimco wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah ciidanka Ruushka oo gale xere ay lahaayeen ciidanka Maraykanka. Sidee wax u dhaceen? Qayladhaanta hogaanka ciidanka Maraykanka oo cirka isku sii shareeraysa. Goobta ay xeradaani ku taalla waa xaggee? Maxaase la isku haystaa? Qodobka labaad een idiin hayo waxaa weeyaan Masar ayaa Xamaas u sheegtay in haddii ay xabad joojin saxiixaan ay u damaanad qaadayaan inuu dagaalka halkaasi ku dhammaan doono. Xamaas iyadana waxay sheegtay in warkaasi loo baahan yahay in warqad lagu caddeeyo damaanad qaadkaasi. Sidee wax u socdaan? Wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira ee u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo Xamaas ma soo gebagaboobi rabaan, mase weli waxaa jira waxyaabo la isku mari laayahay? Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo qaadanayno warkeenna iyo falanqaynteenna ayaa waxa uu yahay dibadbaxyadii ardayda oo wadamo kale oo adduunka ah kusii fiday, Ameerika oo dimuqraadiyaddii ay sheeganaysay ee been noqotay, booliskii iyo ardaydii oo gacanta iskula tegay. Ardayda la qabtay ee la xiray ilaa hadda waa imisa? Wadamo kale oo mudaharaadka ay ku faafeen ayaa jira. Ardayda waxay iska soo jareen dalabka nixiyey Israa'iil. Muxuu noqon karaa dalabkaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabe qodobka koobaad. Ciidamo Raashiyaana ayaa waxay gudaha u galeen xere ay joogaan ciidamada wadankaasi Maraykanka. Sidee wax u dhaceen? Maxaa isu keenay Maraykan iyo Ruush? Sida uu sheegayay wasiirka arrimaha difaaca ama wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Lloyd Austin, maanta oo Jimca waxa uu leeyahay ciidamo Maraykana oo ku sugnaa wadankaasi Niger ayaa waxaa la sheegay xere ay ku sugnaayeen inay soo galeen ciidamo Raashiyaana, waana xero ku taala magaalada Niamey ee caasimada u ah wadankaasi Niger. Halkaasay ku sugan yihiin ilaa 1000 askari oo Maraykana. Siday ku waramayso wakaaladda wararka ee loo yaqaano Reuters, ciidamo Raashiyaana ayaa lagu arkay iyagoo dhex jooga xerada lagu magacaabo 101 ee ku taala magaalada Niamey, halkaasoo ay hore u deganaayeen welina ay degan yihiin ciidamo Maraykana. Wasiirka gaashaandhigga Austin oo shir jaraa'id ku qabtay meesha loo yaqaano Honolulu oo wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay ciidamo Raashiyaana ayaa soo galay goob annaga aan joognay, laakiin iskuma aanan beegmin oo waa kala baxsannahay, oo ayaga xerada ayay dhinac ka joogaan, annagana dhinaca kale inta ayaan ka joognaa. Mar walbana waxaan ku dadaalaynaa inaan ciidamadeenna iyo badqabkooda iyo sidaan u ilaalin lahayn aan xoogga saaro. Hadda uma jeeda, ayuu yidhi, wax dhibaato oo weyn oo meesha ka jira, oo labadaba inay isla joogi karaan ama ay halkaas xero ku wada sugnaan karaan ayuu egtahay. Marka aad fiiriso hadalka ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga, sidoo kaleenta dhinaca kaleenta Pentagonka oo ah aqalka looga dalaya gaashaandhigga wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay koox ka tirsan ciidamada Raashiyaanka ayaa waxay gudaha u galeen saldhig ciidamada cirka ah ay leeyihiin wadankaasi Niger oo horey ay u joogeen ama martigelinayay ciidamada wadankaasi Maraykanka. Waxayna imaanaysaa, ayuu leeyahay, arrintani iyada oo askarta ka talinaysa wadankaasi Niger ay dalbadeen in ciidamada Maraykanka ay isaga baxaan wadankaasi Niger oo halkaasi laga eriyo. Reuters oo ah wakaalada warar oo aada u afdheer ayaa waxay leedahay waxaan la xiriirnay safaaradaha wadamada Niger, Russia ay ku leeyihiin wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, laakiin waa noo diideen in ay wax faahfaahinana siiyaan ama ay taleefanadeenna ka jawaabaan. Sida ay u eg tahay, markii uu dhacay afgembigii sanadkii hore dhammaadkiisa ka dhacay wadankaasi Niger, ciidamo Maraykana oo halkaasi jooga oo dhan ilaa 1000 askari ayaa loo sheegay in ay wadanka isaga baxaan, iyagoo horey tababar u siini jiray ciidamada wadankaasi Niger oo marka hore saaxiib la ahaa galbeedka iyo Maraykanka iyo Faransiiska, laakiin hadda ay u eg tahay inay ka diga rogteen oo ay aadeen Dhinacaasi wadankaasi Ruushka oo Wagnerka halkaasi lagu beeray. Sida uu sheegayo mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka oo ah nin weyn, laakiin socodsaday inaan magaciisa la faafinin, waxa uu leeyahay waxaa jira in ay isku dhex milmeen hadda ciidamada Raashiyaanka iyo kuwa Maraykanka ee jooga saldhigga lagu magacaabo 101 ee aan sidaasi oga sii fogeyn garoonka Diori Hamani ee caalamiga ee ku yaala magaalada Niamey, caasimada wadankaasi Niger. Labada ciidan ee Maraykanka iyo Rashiya ayaa si kafool kafoola isugu jira masaafo aan saasi u kasii kala fogeyn, waxayna u eg tahay iyagoo weli uu taagtaag ka jiro ama uu tartan ka jiro dhinaca ciidanka iyo diblomaasiyadda u dhexeeya labadaani wadan, oo sababta ugu weyn ay leedahay dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine. Weli su-aalo badan ayaa ka taagan mustaqbalka sida uu noqon doono ciidamada Maraykanka ee jooga wadankaasi Niger markay halkaasi isaga baxaan. Waxaa jira warar sheegaya in saldhigan oo lagu magacaabo 101 laga rari doono ciidamadaasi Maraykanka ah oo hadda lagu wareejiyey ciidamada wadanka Ruushka, oo ayaga oonan ka bixinba Maraykankii ay bilaabeen inay iska soo galaan halkaasi oo ay ku yidhaahdaan waa inaad ka qaadataan hilfihiinna iyo qalabkiina halkan. Maraykanka waxaa loo asteeyey xero kalento oo lagu magacaabo 201 oo ku taala magaalada Agadez, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya wadankaasi Niger. Xeradani oo lagu magacaabo 201 ayaa waxay ku taallaa bartamaha wadankaasi Niger, waxaana dhisay isla ciidamada wadankaasi Maraykanka, waxaana ku baxay dhisitaankeedii ilaa 100 milyan oo dollar, waxaana la dhisayay ilaa sanadkii 2018-kii. Waxyaabaha loo adeegsadayna waxaa kamid ahayd in ciidamada Maraykanka ee halkaasi jooga ay duulaamo ka qaadaan iyagoo kooxaha halkaasi ka dagaalamaya dagaal kula jira. Dhanka kalenta marka aad fiiriso, waxaa laleeyahay weli waxaa soo dhow in ciidamada Maraykanka ay isaga bixi doonaan wadankaasi Niger, iyagoo hadda usii guuraya ilaa iyo dhinacaasi iyo dowladda lagu magacaabay Jaad, oo maalmaha soo socda ay u guuri doonaan. Horey ciidamada Faransiiska ayaa waxaa looga ereyey wadamada Mali iyo Burkina Faso, haddana waa wadankii saddexaad oo laga ereyayo ciidamada wadankaasi Maraykanka. Haddii intaasi aan ku dhaafno, aan markaana u gudubno qodobka labaad oo ah in Masar ay u sheegtay Xamaas in haddii ay istaajiyaan ama ay ogolaadaan heshiis ay la qaataan Israa'iil, in ay si qarsooday ugu sheegayaan inuu dagaalka halkaasi ku dhammaan doono. Laakiinse dhanka kaleento Xamaas waxay leedahay warkaasi waa war fiican, laakiin waa in warqad lagu qoraa. Waa meeshii ay reexamarka ka dhihi jireen war magaalo warqad ayuu ku yaala. Sidaasi daraaddeed kooxda Xamaas ayaa waxay daraaseynaysay ilaa maalinnimadii Khamiista ahayd ee shala ahayd, ku beegnaydna 2da Mey sanadka 2024, soo jeedin ay soo jeediyeen dhinacaas iyo Masaarida iyo Maraykanka oo ku saabsan in xabadda la joojiyo, dhanka kalentana Israa'iil ay joojiso weerarka ay ku qaadaysa magaalada Rafax. Warqadda ama heshiiskani, sida ay ku waramayso wakaalada Associated Press ama AP loo yaqaano, ayadoo kasoo xiganaysa mas-uul reer Masara, waxay soo jeediyeen dhexdhexaadiyaasha Maraykanka iyo Masaarida ah. Waxay u soo jeedeen Xamaas inay aqbasho soo jeedintooda oo saddex marxaladood mari doonta, ama marka ugu koobaadba ku bilaaban doonta in xabadda la istaajiyo muddo 6 isbuuca, la soo daayo qaar ka mid ah ciidamada ama dadka ay Xamaas haysato, sidoo kaleentana wadahadalada ay halkaasi ka bilowdaan si tartiib tartiibana magaalada Gaza ay halkaasi ciidamada Israa'iiliyiinta uga baxaan. Mas-uulka waxaa kaleento uu sheegay in Xamaas si sira loogu sheegay in wadahadaladani ay yihiin oo keliya mid qufulka lagu furaya ama waxaa afka qalaad lagu yiraahdo deadlock-ga, laakiin ugu dambeyn keeni doona inuu dagaalka si kama dambaysa uu dhammaado. Mas-uulkani reer Masar waxa uu leeyahay Xamaas waxa ay sheegtay luqadda uu ku qoran yahay heshiiskani inay tahay mid uu mugdi badan ku jiro, ayna u baahan yihiin in lagu caddeeyo in ciidamada Israa'iiliyiinta ay si kama dambaysa uga baxaan magaalada Gaza. Haddii aysan ku cadaynin warqadana, aysan geli karin wax heshiisa oo dagaalada ay sii socon doonaan. Xamaas waxa ay sheegaysaa inaysan hal askari ama hal qof aysan sii dayn doonin iyadoo aanan warqadda lagu qorin ama heshiiska aysan qayb ka noqonin in Israa'iil aysan wax weerara ku qaadi doonin magaalada Rafax.
Oo haddii weerarkaasi ay qaado uu wadahadalka istaagi doono, wax walbana ay halkaasi ku dhammaan doonaan. Sidoo kale intaan aan lagu cadaynin in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan magaalada Gaza. Sida uu ka hadlayo hogaamiye ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Usaama Xamdaan, isagoo la hadlayay wakaaladda Associated Press maalinimadii Khamiisteeda, ayaa waxa uu sheegay: "Weli daraasada ayaan ku wadnaa, maanta xilli dambe ayaana sii sheegi doonaa go-aankeena ku saabsan haddii aan qaadanayno wadahadalada iyo haddii kalento." Isagoo sidoo kalenta la hadlayay kanaalka laga leeyahay wadankaasi Lubnaan ee lagu magacaabo Almanaar ee Xisbullaahi ay leedahay, ayaa waxa uu sheegay: "Wadahadaladu weli waa ay socdaan, haddii Israa'iil ay Rafax weerartana wax walba way istaagi doonaan." Dhanka kalento, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay: "Wax kale oo aan samaynayna ma jirto oo aanan ka ahayn inaan weerarno magaalada Rafax." Xataa isaga oo la hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka Antony Blinken oo booqasho ku joogay shalay iyo darad magaalada Talaabiib ee caasimada ah Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay inay go-aankaasi qaateen. Laakiin Maraykanka waxay leeyihiin haddii Israa'iil ay go-aankaasi qaadato, Maraykankana wuxuu qaadan doonaa go-aan kale. Oo waxaa la leeyahay madaxweyne Biden runta ayuu u sheegay ninka la yidhaahdo Netanyahu, isagoo sheegay haddii ay dagaal ku qaadaan magaalada Rafax in wax walba ay isbedeli doonaan, magaaladaasi oo ay degan yihiin dad gaaraya ilaa 1.5 milyan Falastiiniyiina. Magaalada hadda waxaa la leeyahay Gaza haddii dagaalkeeda uu istaago, waxaa bilaaban doona in dib loo dhiso, iyadoo khubarada ay saadaalinayaan in magaaladaasi dib u dhiskeeda uu socon doono ilaa 2040-ka, oo 7dii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabihii burburay in dib loo dhiso ay wax badan ama xilli badan qaadan doonto. Qodobkeenna saddexaad haddaan u gudubno, dibadbaxyadii ka socday wadankaasi Maraykanka ayaa ciirka isku sii shareeray, waxayna ku faafeen wadamo kaleento oo adduunyada ah. Ameerika dimuqraadiyaddii ay sheegan jirtay been ayay noqotay, oo ardaydii sida nabadgelyada u mudaaharaadaysay teendhooyinka ka dhex dhistay xeryahooda ama jaamacaddooda ayay si xooga intay u tagtay si xooga uga burburisay teendhooyinkii. 2400 ayaga ka mid ahna ay xabsiga u taxaabtay. Ardayda la qabtay ilaa hadda waa 2400 ilaa 3000 inta u dhexaysa. Mudaharaadyadii Ameerika wadamo kale inta ayay ku faafeen, ardaydana waxay soo gudbiyeen dalab Israa'iil ka nixiyey markii ay maqleen. Haddaba qodobkaasi ayaan falanqayntiisa markaana gelaynaa. Jaamacadaha qaar waa la xiray, laakiin kuwo kale ayaa ku soo biiray mudaharaadyada. Welina waxaa socda dibadbaxyadii ay ardayda ku taageerayeen Falastiiniyiinta. Dibadbaxyadaasi waxay ka socdaan Maraykanka, wadamada Yurub qaar ka mida iyo qaar ka mida wadamada Latin America. In ka badan 2000 oo arday ayaa Maraykanka oo keliya la qabtay, iyadoo weliba mudaharaadyada ardayda ay kusii siyaadeen ama ay kusii fideen adduunyada inteeda kale, sida qaar ka mida wadamada Carabta, Jabaan iyo Mexico. Askarta ama booliska waxa ay dalbanayaan in ciidamo dheeraada lagu soo daro oo keligood aysan ku fillayn. Tusaale ahaan, jaamacadda lagu magacaabo Pennsylvania, maanta oo ah 3da bisha May, ciidamada Maraykanka ee booliska ayaa waxay dalbanayaan in ciidamo lagu soo siyaadiyo, sababtoo ah waxay leeyihiin jaamacaddaasi ardayda ka mudaharaadaysa aad ayay u tiro badan yihiin. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ardayda sidoo kalentana ay ku mudaharaadayaan jaamacado kalento oo ku yaala wadankaasi Maraykanka, oo tusaale aan usoo qaadan karno jaamacadda Washington oo Seattle ku taala. Mudaharaadyo lagu taageersan yahay Falastiiniyiinta iyo magaalada Gaza ayaa halkaasi ka socda. Sidoo kalenta mudaharaadayaasha waxay dalbanayaan in xiriirka loo jaray Israa'iil iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Boeing, oo ah shirkad ay sheegeen in ay helikobtarada weerarada geysanaya kana geysanaya magaalada Gaza ay ayada farsamaysay oo Israa'iiliyiinta ay u gudbiyeen. Maanta waxaa la arkayay jaamacadda lagu magacaabo Portland oo ku taala bartamaha wadankaasi inay isku dhex eryanayeen koox booliisa iyo koox mudaaharaadayaal ah oo jaamacaddaasi ka tirsan, sida ay kusoo waramaysa wakaaladda Associated Press ee wadankaasi Maraykanka laga leeyahay, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano AP. Askartu waxay sheegeen ilaa hadda dadka ay xireen inuu dhan yahay ilaa 2200 oo qof, kuwaasi oo ah dadkii taageersanaa Falastiiniyiinta. Dhammaantood waxaa laga soo qabtay gudaha jaamacadaha ay mudaharaadyada ka dhex dhigayeen isbuucyadii lasoo dhaafay. Wakaaladdu waxay leedahay ilaa hadda waxaa dhacay isku dhacyo gaaraya 56 isku dhac. Dadka La qafaashay ama la xirayna waxaa laga soo kala xiray 43 kuliyadood ama jaamacadood oo ku yaala Maraykanka meelo kala duwan laga soo bilaabay 18-kii Abriil. Madaxweyne Biden arrintan waa ka hadlay, waxaadna dareemaysaa culayska ay ku hayso, oo waxa uu leeyahay ma diidanin in mudaharaadyo la sameeyo, sababtoo ah dimuqraadiyadda ayaa saas noo sheegaysa, laakiin cidna kama ogolaanayna, ayuu leeyahay, in mudaharaadyo rabshado wata islamarkaana hantida ay dadka kale leeyihiin lagu xadgudbayo. Kuwaasi mudaharaadyo ma aha ee waa burburin, ayuu leeyahay. Laakiin sida muuqata ardaydu waxay burburinayaan ma jirto, cid ay ku xadgudbayaanna ma jirto, xataa jaamacadahooda ma soo dhaafayaan oo gudaha jaamacadahooda ayay ku jiraan. Sidaa daraaddeed dimuqraadiyaddii Maraykanka noo sheegi jirtay oo ahaa in mudaharaad la samayn karo, xukunka dadka haysta laga hor imaan karo, wadooyinka waaweyn la isugu soo bixi karo, dhammaan wixii oo dhan waxay noqotay sheeka baraley aan waxba ka jirin oo xataa Maraykanka naftigiisa uusan haba yaraatee ku dhaqmin, iyadoo aan arkayno askarta oo meelaha qaar isticmaalayay awoodo dheeraada oo aan loo baahnayn. Mudaaharaadyadan markii ugu horreysay waxay ka bilowdeen jaamacadda loo yaqaano Jaamacadda Columbia ee ku taalla magaalada New York ee wadankaasi Maraykanka, kadib markii madaxa jaamacaddaasi ay ka dalbatay booliska inay soo dhexgalaan arrinta. Hadda mas-uuliyiinta, ardayda iyo barayaasha Jaamacadda Columbia waxay dalbanayaan in haweeneyda madaxda ka ah jaamacaddaasi laga eriyo oo laga bedelo, haddii kale wax walba saas usii socon doonaan. Dhinacaas iyo Faransiiska haddii aan aadno, jaamacadda lagu magacaabo Sciences Po ayaa iyadana maanta oo Jimco ahayd waxa ay xirtay xarumihii ay ku lahayd magaalada Baariis, kadib markii hal arday mudaaharaadiisa ay halkaasi qabsadeen, kuwaasoo sheegayay in Gaza dagaalka laga joojiyo. Jaamacaddan Baariis ku taalla ee lagu magacaabo Sciences Po ayaa bartamaha magaalada Baariis xarumihii ay ku lahayd oo dhan waxaa qabsaday arday mudaaharaadaysa, kuwaasoo isugu soo baxay bartamaha jaamacadda, waxayna sheegayeen in loo baahan yahay in dagaalka ka socda magaalada Gaza si kama dambaysa loo joojiyo, iyadoo la fiirinayo arinta bini-aadanimada ee halkaasi ka dhalatay iyo gaajada halkaasi ka dilaacday. Ardaydan oo u badan ardayda barata political science-ka ama culumta siyaasadda ayaa waxay ku eedeynayaan sidoo kaleento dowladooda in aysan weli qaadanin tallaabo geesinimo leh oo ay ku baaqaysa in dagaalkaasi la joojiyo. Wadamada Jabaan iyo Mexico ayaa iyagana waxaa la sheegayaa in ay ku faafeen mudaharaadyada halkaasi ka dhacaya. Tusaale ahaan Jabaan oo kaleento, jaamacadda lagu magacaabo Waseda oo ku taala bartamaha caasimada Jabaan ee Tokyo ayaa arday isugu soo baxeen halkaasi. Waxaa kaleento jira ayagana jaamacado kaleento sida jaamacadda Tokyo oo kaleento, Sofia, Tama, Arti, Christian, Hiroshima oo dhammaan ku yaala wadankaasi Jabaan ayaa waxaa ka babanayay calanka wadankaasi Falastiin oo ardayda halkaasi isugu soo baxday ay lulayeen. Dhinacaasi Mexico markaa fiiriso, ilaa tobanaan arday iyo dad kaleento oo taageersan qadiyadda reer Falastiin ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Mexico City ee wadankaasi Mexico caasimada u ah maalinimadii Khamiista ahayd. Jaamacadda lagu magacaabo Mexico ee dalka uu leeyahay oo ah jaamacadda ugu weyn ee wadankaasi ayaa waxay isugu soo baxeen ardayda, waxayna dalbanayeen in la joojiyo dagaalka Israa'iil ka wado magaalada Gaza, waxayna sheegeen in ardayda ku mudaharaadaysa wadankaasi Maraykanka ay taageersan yihiin. Ardaydaasi reer Mexico ayaa waxay ku dhawaaqayeen "Falastiin ha noolaato" iyadoo xura. Sidoo kalenta waxay sheegeen in ay ka dalbanayaan xukuumadooda ama dowladda Mexico inay cilaaqaadka u jarto ama cilaaqaadka diblomaasiyadeed iyo midda ganacsi ay la leedahay Israa'iil gebi ahaanba in la joojiyo. Wadankaasi Morocco asagana sidoo kaleento boqolaal arday ayaa waxay isugu soo baxeen jaamacadaha ku yaala wadankaasi, iyagoo taageersan in dagaalka halkaasi ka socda la joojiyo iyo gabodfalka iyo gumaadka loo geysanaya dadka reer Gaza. Jaamacadaha ayaa waxa ay sheegeen in ay sidoo kale taageersan yihiin mudaharaadyada adduunyada inteeda kaleenta isqabsaday. Mudaharaadyo badan ayaa waxay ka dhaceen oo dhinaca ardayda ah weliba si aan horey loo arkin oo Falastiin taageeraya wadankaasi Maraykanka, jaamacado kalento oo ku yaala Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Kanada, Hindiya iyo wadamo Carabeed oo ayagana sheegay oo ayagana mudaharaadyadaasi sameeyey. Waxay dhammaantood dalbadeen in shirkadaha hubka siiya Israa'iil in cunaqabatayn la saaro ama wadankaba laga eriyo. Ardaydu waxa ay dalbanayaan shirkad walba oo Israa'iil ay leedahay ee ka dhex shaqaynaysa jaamacadaha wadankaasi Maraykanka ee dhinaca logistikada ama wax un.
Halkaasi ka dhex samaynaysa in lagala laabto ruqsadii, taasoo Israa'iiliyiinta ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fallaar ku taagan, sababtoo halkaasi waxay ka samayn jireen malaayiin dollar. Dagaalka ka socda magaalada Gaza oo bilowday 7dii bishii Oktoobar ayaa waxaa la leeyahay ilaa hadda dadka ku dhintay iyo kuwa dhaawaca marka la isku dara waxay gaarayaan 112,000 oo qof, una badan haween iyo caruur, iyadoo 10,000 oo kaleintana lala-yahay meel ay jaani cirib dhigeen, loona malaynaya inay ku jiraan burburka magaalada Gaza. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum